Waxaan u cararay meel 3 kilomitir u jirta gurigayda si aan u badbaadiyo naftayda, anigoo ka cabsi qaba in aanu qabiil la ii dilo. Siqdii dhexe habeenkii markii la gaadhay ayaan maqlay rasaas isdabajooga oo ka dhacaysa gurigaydii aan fiidnimadii xalay ka soo cararay. Waan joogi waayey oo uurka ayaa i huray. Xilligaasi ayaan dhaqaaqay, waxaana dul tegay xaaskaydii iyo saddex carruura oon dhalay oo meyda oo isdul saaran. Waa qiso xanuun badan oo ka dhacday gobolka Galgaduud lagu dilay. Weliba afartuba waa dumar. Waa saddex gabdhood oo uu dhalay Aabba Axmed iyo hooyadii dhashay oo horay aan qisadooda idinkula wadaagay. Waa qiso argagax badan. Gobolka Galgaduud ee deegaanada Galmudug ayay ka dhacday, gaar ahaan deegaanka Qaayib. Beeyeen dilka gabdhahaasi afarta, saddexda gabdhood iyo hooyadood ee lagu dilay deegaanka Qaayib. Aano qabiil ayaa loo dilay afartaasi dumarka. Waa dhacdo uguba oo aad iyo aad u argagax badan in haween loo dilo aano qabiil oo rag haddana ay dilaan. Saddexdii ay sano eedaysane ee maxkamadda gobolka Galgaduud la keenay, waxaa maanta ka soo baxday dhacdo kale oo aad iyo aad u argagax badan, sababi kartana in ummadda Soomaaliyeed ay sii socdaan laynta iyo sidoo kaleeto aanada qabiil ee laysku dilayo. Maxkamadda ayaa arrin uguba oon horay aan uga dhicin geyga Soomaaliyeed la soo baxday. Haddaba arrintaasi maxay tahay? Maxay tahay sababta maanta loogu kala tegay maxkamaddii gobolka Galgaduud ee eedeysanayaashaasi la doonahayay in markaasi laga soo saaro xukun ay ku qancaan labada dhinacba, oo markaasi cadaalad loogu raadinayo afarta dumarka ee sida arxandarrada loogu dilay deegaanka Qaayib maalmo ka hor? Xogo faahfaahsan iyo sidoo kaleeto dhacdooyin aad iyo aad u muruga badan oo uu nala wadaagay aabbahaasi Soomaaliyeed ee gabdhihiisii iyo xaaskiisiiba hal meel lagu toogtay ayaan idinla wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Halka ay wax marayaan iyo dhacdada maanta ka soo baxday ama go'aanka ka soo baxay maxkamaddana waan idinka dabageyn doonaa. Idinkuna soo dhowaada, aragtidiinan igula wadaaga qaybta commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share gareeyo fogeeya. Aan ku bilaabay, maalmihii lasoo dhaafay waxaa aad loo hadalhayay, ishana loogu hayay dhacdadii argagaxa lahayd ee maalmo ka hor ka dhacday deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud. Dhacdadan waxay ku saabsanayd saddex carruur oo gabdho ah iyo hooyadood oo hal meel lagu toogtay oo loo dilay aana qabin. Labada dhinacba odayaashooda dhaqanka warbaahinta hadallo kulul ayay isdhaafsanayeen, iyadoo weliba beesha nimanka dhibkaasi geystay oo laamaha amniga ee gobolka Galmudug, maamulka Galmudug ay gacanta kusoo dhigeen, ay markaasi leeyihiin: "Horeyba dadka ayaan iskaga leynaynay, kuwii annaga carruurta naga laayay, horey naga laayay, dadka naga laayay baa halkan ku sugan," iyo hadallo lamida oo aad iyo aad u argagax badan. Balse ummadda Soomaaliyeed waxay sugaysay go'aanka kasoo bixi doono eedeysanayaashan gacanta lagu hayo, waxa lagu xukumi doono iyo sidoo kaleeto dambe baadhista gobolka Galgaduud ama maamulka Galmudug iyo cadaymaha ay ku keenaan iyo weliba xukunka nimankaasi ku dhici doono ayaa la sugayay. Bal inta xukunkan oo arrimo la yaab leh maanta ay ku dhawaaqday maxkamadda aana dul istaagin dhacdadan, bal aabbaha Soomaaliyeed ay ku dhacday iyo waxa uu ka yidhi aan wax yar inii dulmaro. Meel Baallada Dheer la yidhaahdo ayaan ku hoyday oo xaafadayda 3 kilomitir u jirta, halkaas oo ay ku noolaayeen qoyskaygu. Waxaana u seexan waayey xaafadayda cabsi aan ka qabo in la ii dilo aana qabiil. Goor siqda dhexe ay tahay ayaan maqlay rasaas xooggan oo ka dhacaysa gurigaydii oo fiidnimadii xalay habeennimadii aan ka soo cararay oo naftayda aan doonayay inaan badbaadsado. Sida caadadaba, intaanan qoraalka inii dhammaystirin, ragga ayaa inta badan aanada qabiilka loo laayaa, balse dumarka iyo carruurtu waa birmageydo, iyo odayaasha waaweyn iyo dadka waayeelka birmageydo ayaa la yidhaahdaa oo Soomaalida dhexdeeda looga yaqaanay. Marka cidina ma sugaynin in gabdho ama dumar aana qabiil loo dilayo, balse dhacdadan waxay ka dhacday deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud. Waa dhacdo argagax badan, aad iyo aadna run ahaantii niyad jab ugu abuurtay bulshada Soomaaliyeed. Goor siqda dhexe habeenkii aan kusii socday qoraalkee ayaan maqlay rasaas isdabajooga oo ka dhacaysa gurigii anigu aan fiidnimadii ka soo tegay. Waan seexan kari waayey oo waan soo cararay, waxaana imaaday carruurtaydii iyo xaaskaydii oo isdul saaran oo wada meyda.
Saddex carruur oo aan dhalay iyo hooyadood ayaa meydkoodu isdul saarnaa oo halkaasi lagu dilay. Sahra Cartan Xirsi oo xaaskaydiya, Nuuro Axmed oo gabadhaydiya, Xaawo Axmed oo gabadhaydiya iyo Faa'iiso Axmed oo gabadhaydiya, saddexda carruurta een dhalay iyo xaaskaydii oo isdul saaran oo wada meyda ayaan u imaaday. Waxaa sidaasi leh Aabbe Axmed oo maalmihii lasoo dhaafay ka soo muuqday maxkamadda gobolka Galgaduud oo raadinayay cadaalad inay maxkamaduhu ay siiyaan. Saddex qof ayaa loo soo qabtay oo dembigani loo soo qabtay. Saddexdan qof oo laamaha amnigu ay soo qabteen, deegaanka Qaayibna ay ka soo qabteen, maalmihii ugu dambeeyeyna la sugayey in markaasi loo helo ama ay la marsiiyo cadaalad, ayay maanta maxkamadda gobolka Galgaduud ka soo saartay war lama filaan ku noqday bulshada Soomaaliyeed, aad iyo aadna loola yaabay. Maxkamadaha dalka Soomaaliya intii aan dhegaysanayey ama kiisas noocan oo kale ay dhacayeen, weli ma arkin maxkamad ku kacda noocan oo kaleeto. Waa maxkamaddii igula yaabka badnayd weeye. Laamaha dambi baadhistu ama xeer ilaalinta gobolka Galgaduud waxay keeneen caddaymo la filayay inay ku filan yihiin, cadaaladna loogu heli karo afartaa gabdhood ee dhintay, Ilaahay Jannatulfardowsa ha geeye. Balse cadaymihii waxaad moodaa in garsoorihii xukunka laga sugayey uu ka dulbooday meel ay cadaadis kaga imaadeenba. Maxkamaddu waxay sheegtay maanta saddex fadhi, horta intaan sheegista aana gaadhin, saddex fadhi oo ay yeelatay maxkamaddu oo ay ka yeelatay nimankan oo la hor keenay maxkamadda, ayay ugu dambayn maanta oo la sugayay xukunka inuu dhaco, waxay maxkamaddu ku dhawaaqday oo ay tidhi: "Waa daaranaysaan inayna gabdhaha dilin." Waxaa isweydiin mudan, nin dhiig geystay, u badheedhay, dad noolnool laayay, iyagoo noolnool xabad ku rikibay, waxaweye ku furay, ku bilbilay, xaqiijiyey weliba inay geeriyoodeen, madaxa ka wada toogtay oo dilay weliba dumara, maxay ku tahay inuu dhaarto, inuu kitaab ku dhaarto oo uu yidhaahdo "Inaana dilin ayaan ku dhaaranaya" inuu yidhaahdo, maxay ku tahay? Waa arrin isweydiin mudan. Aabba Axmed wuxuu yidhi: "Waxaan ku dhaaran karaa inay gabdhahayda ay dileen saddexda nin ee i hortaagan. Saddexda nin deris baan nahay, waan isnaqaanaa, markaan cararayeyna xogtoodaan hayay. Saddexda aan ka cararee laisoo sheegayna waa saddexdan, saddexdan ayaana dilay." Waa uu taagan yahay, waa dad isyaqaana, waa isku deegaan, way ogsoon yihiin. Saddexda nin maxkamadda kulankii ugu horreeyey markii la keenay waxay sheegeen inay isku soo gurmadeen oo mid ka mid a saddexdaasi nin uu ka cararayay dowladda oo dil uu geystay uu ka cararayo. Odayaasha saddexda nin ee ku haybtanana waxay sheegeen shiray qabteen in wiilashooda dilka geystay kuwo ka horreeyay oo iyagana dil geystay ay deegaanka ku sugan yihiin, taasoo iyadana muujinaysa in dadka deegaanku ay iska warqabaan, odayaashuna ay ka warqabeen nimankan inay dil geysteen, balse ay doonayeen in iyagu dhinac hadalladooda markaa fiiriso in kuwii ka horreeyeyna maxkamadda la keeno oo waxa weye la hor keenay dadka dilay ee deegaanka ku sugan, kuwana sidaas ay ku aqbalayaan in maxkamadda la geeyo. Isku soo duuduub, markaad fiiriso nidaamka ay wax u socdaan, wiilashu way ku caddahay dilka inay geysteen. Caddaymaha la keenay markaad fiiriso iyo dadka deegaanka naftarkooda sida ay isku yaqaanaan, qirashadoodii ugu horreysay markaad ku dardarsato, nimankan inay wax geysteen, iyagu dileen oo dilkan ay geysteen way ku caddahay. Nimankan waxaa lagu magacaabaa Cabdi Cismaan, Ayuub Axmed iyo Gallad Maxamed. Saddexdaasi ninba waa saddexda nin ee inta badan ama caddaymaha la keenay ee dembi baadhistu ay keeneen ay ku caddi tahay dilka afartasi gabdhoodeen horay idinkula wadaagay. Saddexda gabdhood iyo hooyadood, waa saddex gabdhood iyo hooyadood. Aabbihii dhalayna wuxuu leeyahay: "War kuwan inay dileen anaa ku cade, maxkamaday wax maad ii xukumi kartaan mise ima xukumi kartaan?" Laakiin arrinta maanta dhacday waa arrin aan laga sugaynin garsoorayaal maxkamadeed oo Soomaaliyeed oo bulshada doonayay inay u cadaalad falaan. Niman iyagiiba ay ku caddahay, qoryaha xabadda laga riday ee caddahay, xilliga la riday ee caddahay, dambi baadhistu ay keeneen, Waxa weeye aabbihii dhalay dhacdada ku dhacday uu leeyahay, war kuwaan ka cararay ee anada qabiil aan uga cararay waa kuwan inay dilaan baan ka cabsanayay, carruurtii bay ii doomareen iga laayeen, dadkii deegaanka oo dhan uga maqraati kacayaan. Haddana in la yidhaahdo waa dhaaranaysaan inayna wax dilin waa ayaan darro. Arrintan maxkamaddu markay ku dhawaaqday, dhalinyaradii waa kacday, godood baa dhacay. Aabbihii gabdhaha dhalayna meesha ayuu ka baxay. Qoyskan waxa weeye xaaskiisaba laga dilay meesha ayuu ka baxay oo hoolkiiba ka baxay. Dhalinyaradii waxa weeye qoryaha ayaa la boobay. Waa arrin cawaaqib xumo u horseedi karta kiiskan intan la egna. Maalin horena waan ka hadlay, maxkamadda gobolka Galgaduud ma awoodo inay gasho kiis noocaas leeg. Aqoonteedii male, tayadeedii male. Inay gasho garsoorayaal gobol ay kiis intaa leeg galaan ma ahayn, kuma habboonayn. Waa in la gudbiyo oo ama Dhuusamareeb loo gudbiyo oo caasimadda Galmudug loo gudbiyo ama midda dowladda federaalka loo gudbiyo. Kiiskan inay galaanba may ahayn. Waa dhacdo argagax badan, waa dhacdo foolxun, waa dhacdo murugo iyo tiiraanya leh, waa dhacdo ummadda Soomaaliyeed u horseedi karta dagaallo sii socda iyo weliba aanooyinka qabiil ee inta badan ka dhacaya gobolka, waxa weeye maamul goboleedka Galmudug. Galmudug waa meelaha aanada qabiil ugu badan ee laysku waxa weye laysku laayo. Macallimiin baa la laynayaa, dhakhaatiir baa la laynayaa, culimaa la laynayaa waaweyn oo sheekhyaa la laynayaa, haween iyo carruur baa kusoo xigood aragtaan. Dhacdooyinka ugu badan ee aanada qabiil deegaanada Soomaaliya meelaha ugu badan ee ay ka dhacdo waa maamul goboleedka Galmudug. Haddaan hadda la xakamaynin oo arrintan maxkamaddu aysan go'aan ka gaadhin oo dambiilayaasha wejiyadooda ay ka muuqato aan xukun ku dhicin oo cadaalad aysan helin kuwii la laayay, ama raggan ha laayaan ama kuwa kale ha laayaane, aysan la helin cadaalad loo helin, arrintan way sii daba dheeraan, bulshada Soomaaliyeedna saamayn badan bay ku yeelan. Waxaan leenahay cid walbay qusayso arrintaa ha la galo. Xalka ugu wanaagsan ee cadaalad loogu heli karo ninkaasi musiibadu ay ku dhacday ee carruurtiisii iyo xaaskiisiiba hal meel la dhigay waa in la raadiyo weye. Aabe Axmedna waxaan leenahay samir iyo iimaan, qalbigaadana Allaha ka buuxiyo. Inta dhiban ee ummadda Soomaaliyeed ee sidaasoo kaleeto ehladooda looga laayay ee sida dulmiga loo laayeyna waxaan leenahay samir iyo iimaan. Arrintanna Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa waddada ugu habboon inay kusoo dhammaato. Waynu eegi doonaa wixii ka soo kordho, muuqaaladeenna dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.